Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waa galabnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijkeena labaad maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima oo ay ka mid yihiin: maxaa ka cusub dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil? Haddaba telefishinka Aljaziira oo sheegay inay xaqiijiyeen oo ay heleen sawir muujinaya satellite-ka in diyaaradaha Maraykanka ee wax bamgareeya lagu soo diyaariyey jasiirad ku taala badweynta Hindiya, taasoo shaki badan ku abuurtay dad fara badan oo markaa iyagu aaminsan Trump waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo inay kala duwan yihiin, lagana yaabo Maraykanka inuu si markaa indhala-aana dagaalka u galo. Haddaba maxaa dhici doona haddii Maraykanku dagaalka galo? Warbaahintu maxay ka qoreen? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ninkii Erdogan ahaa oo maanta hadallo la yaab leh ku tuuray Yuhuudda, iyadoo arrinkaa la sheegay inay ka caroodeen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba Erdogan muxuu sheegay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu hayaa. Iiraan oo sheegtay in meelo kala duwan oo ka mid ah Iiraan lasoo weeraray, gantaalaha difaaca ee Iiraan oo wacdaro ka dhigay meelaha qaar, soona daadiyey qaar ka mid a diyaaradihii lagu soo weeraray ee droonka ahaa. Dhanka kale, droon tiro badan ayaa maanta mar kale lagu weeraray Israa'iil, waxayna warbaahinta Israa'iil u bixiyeen maanta maalintii daroonka, oo markaa meel walba daroon uu markaa ay Iiraan ku weerartay Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo wixii kale ee warara soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Sabdi ah, haddaba waana barnaamijkii labaad. Waxaan soo ururiyey dhammaan akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu marka hore ku bilaabaynaa sheeko aada loo hadalhayo, warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa leeyahay, qaar waxay leeyihiin Trump wuxuu sugayey diyaaradaha waaweyn ee wax bamgarayn kara inay tagaan jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo ku taala badweynta Hindiya, taasoo ah jasiirad Ingiriiska uu maamulo, badweynta dhexdeeda ku taallaa Hindiya. Diyaaradihii Maraykanka ka tageen waa tageen. Awal waa joogeen meesha, Xuutiga la dagaaleen, kadib waa la soo celiyey. Diyaaradaha marba meelaa la geeyaa. Hadda marka B-52 iyo B-2 labadaba marka waxay tageenaa leeyahay jasiiraddii hadda ku sugan yihiin. 19-ka bisha ayay gelinkii dambe tageen. Shalay ilaa maantay joogaan, maanta shalayna duulimaadyo tijaabo ay samaynayaan leeyahay. Marka waxyaabaha shakiga weyn keenay waxaa ka mid ah ninkan inuu sugayay maraakiibta uu diray inay meesha tagto iyo diyaaradaha inay meesha u tagaan si uu dagaalka u galo, sababtoo waa hooyeyn la-yaha lagu leeyay. Ninka Netanyahu habeen iyo maalin telefoonka kama dhigo. Waa nagu xun tahay xaaladdu, soo gala, haddaadan soo gelin xaalku waa xumaanaya, nimankii annagu maaragtay saas oo ku hayaalley. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin wuxuu ka qoray. Wuxuu leeyahay sawiro ayay Jaziira heshay oo muujinaya in diyaaradaha waaweyn ee wax bamgareeya B-52 iyo diyaaradda kale ee la yidhaahdo diyaaradaha kale, waxaana la sheegay in satellite-ku uu muujinayo meesha la yidhaahdo Diego Garcia, jasiiradda la yidhaahdo, saldhig ku yaala iyagoo halkaa ku sugan. Marka laba diyaaradood waaye, B-52 iyo B-2. Labadaas waxay qaadi karaan bamka la leeyahay wuxuu baabi'in karaa meesha nuclearka Iiraan oo Israa'iil ay gacanta ka taagto oo hadda ku wareertay. Marka dad badanaa marka waxay isweydiinayaan, haddii maraakiibta uu sugayo iyaguna gelinka dambe maanta gaarayaan, qaar qaarna beritay tegayaan, ilaa Isniinta way ku wada dhammaanayaan meesha wixii Maraykanka uu diray. Hadday marka wada tagaan kulligood, ayuu doonayaa Trump inuu amarka dagaalka bixiyo. Waxaana lagu leeyahay waxaan kale waa iska ruwaayad, 2 wiig iyo 2 toddobaadaa la sugayaa iyo waa iska ruwaayaduu sheegaya, dadku ku seexinaya, laakiin wuu ku qasbayaa dagaalka inuu galo. Dad kalena waxay leeyihiin waxaas waa iska hanjabaad iyo waabis, laakiin ninkan dagaal hadduu galo xaaladdu inay xumaanayso. Doodo badanaa jira. Marka haddaba marka waxaa jira.
Saddex qodob oo warbaahintu inta badan ay isku waafaqsan yihiin oo ay leeyihiin haddii Maraykanku dagaalka galo, saddexdaa unbaa mid dhacaysa. Haddaba marka saddexdaa ayaynu sharaxaynaa. Haddaba waxaa qadka ku jira dalka Maraykanka suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo soo akhriyey warbaahinta waxa ay aadka uga hadlayso iyo haddii Maraykanku galo saddexda qodob ee laga baqayo ama saddexda arrin ee laga baqayo inay dhacaan. Maxamed Cali Shuute oo jooga Maraykanka noogana warramayay xaaladaha hadda taagan iyo waxa warbaahinta caalamka oo dhan ay hadal hayaan, haddii Maraykanku dagaalka galo oo uu Iiraan weeraro maxaa dhici kara, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qoray. Waa mahadsan tahay, Shuute. Waxaynu u gudbaynaa wararkeenii ugu dambeeyey. Haddaba warbixinta ugu horreysa ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan wararkii dhacay. Iiraan waxay la wareegtay, sida la leeyahay, diyaarado fara badan oo daroon ah dhanka Koonfur galbeed ee waddankaasi, kadib markii lagu qabtay halkaa kooxo la rumaysan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonka Mossad. Haddaba warbaahinta Iiraan waxay leedahay meel mida, meel kaloo mida iyo 14 meela ayaa la qabtay maanta. Diyaarado fara badan oo daroon ahna waa la qabtay oo yaryar oo ay doonayeen inay wax ku weeraraan. Marka ninkii ugu weynaa inta maanta la qabtay, iyadoo ay sirdoonkii la fadhiyaan Iiraan oo su-aalo weydiinayaan, sawirro ku saabsan ayaa warbaahinta lala wadaagay oo markaa lagu sheegay inay yihiin wixii markaa qaabkii ninkaa su-aalaha loo weydiinaya ee lasoo qabtay isagoo indhaha ka xiran. Waayahay, dhanka kale waxaa leeyahay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa booqday maanta goobo muhiima oo dhowaan ay duqaysay Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, waxa uu booqasho ku tegay xarunta telefishinka ee dalkaasi oo dhowaan Israa'iil ay duqaysay. Mid midoo u galay meelihii la duqeeyey kulli waa fiiriyey. Kadibna wuxuu maaragtay la hadlay dadkii meesha joogay. Wuxuu cambaareeyey weerarka in lagu qaado telefishinka iyo meelahaas. Wuxuuna sidoo kale dadka ugu baaqay Iiraaniyiinta ah inay markaa isdifaacaan oo ay iska dhiciyaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Erdogan oo maanta si la yaqaan u garaacay nimankii Yuhuudda ahaa. Maraykan iyo Israa'iil oo ka xanaaqay ayaa la leeyahay. Haddaba waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Xayeysiinta kadib ayaanu isku binayno macluumaad iyo warar kala duwan. Haddaba barnaamijkeenna intaynaan arrinta Erdogan u gelin, waxaynu gelaynaa warar cusub oo soo kordhay. Iiraan xaggeeda waxaa la sheegayaa in ay warar ka yimid ay sheegayaan in duqaymo culus ay Israa'iil ka geysatay meelo ka mid ah Iiraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay soo rideen difaacaadka ama hanaanka difaaca cirka Iiraan diyaarado daroon ah oo tiro badan meelo kala duwan ay kusoo rideen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Israa'iil iyaduna inay maanta saakay ilaa haddeer ay qaati bilaahi ka joogto daroon kala duwan. Waxaana la sheegayaa in meelo kala duwan daroonkaasi lagu soo weeraray. Ilaa 40 daroon ayaa saakay ilaa hadda ay sheegtay Israa'iil in lagu soo weeraray. Diyaaradaheedii dagaalka, gantaalaheedii, wixii oo dhan maanta waxay la dagaalayaan diyaaradaha daroonka ah. Waxay warbaahinta Israa'iil ugu magac dareen maalintii daroonka, yidhaahdeen daroon maalin gantaale nagu nimanka nagu asqaysiiyaan, maalin daroone nagu rafaadiyeen. Marka waxay yidhahdeen hawshaasu halkaasi mare. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Erdogan ahaa ayaa af labadii qayliyey. Wuxuu og yahay Erdogan in isaga iyo maaragtay iyo Bakistan iyo meelaha loo soo socda ay tahay, oo weliba haddii dowladda Iiraan ay burburto, meesha fawda ka dilaacdo, Kurdi fara badanoo meesha degan ay haddana saldhig u noq. Awal wuxuu ku wareersan yahay Kurdida Suuriya oo burburtay joogta iyo kuwa Ciraaq jooga. Haddii Kurdidan kale iyo waxa kan ugu darsoomaan, sheekadiisu marka waa xumaanaysaa. Marka dowladaha deriska laha Iiraan oo dhan way baqayaan. Marka waxay leeyihiin sheekadaasu yaysan maamulkan yaa la ridin. Arrinta nuclear iyo waxeedii ha ahaato, laakiin nuclearka laftirkiisa haddii kan Iiraan la cuno, kan Bakistaana ku xigaa lee, waxaa ku xiga Turkiga oo gantaale iyo waxsa samaystay isaguna.